Raxweyn iyo Eelaay waa tarxiilaya, Oromaan tarxiila, Etoobiyaanan tarxiila. War Etoobiyaan Oromo la gartay, laakiin reer Koonfur Galbeed maxay galabsadeen? Hadday arrinta ay ka dhabeeyaan reer Puntland, hadday ka dhabeeyaan, annagana waxaa ballan naga ah dadka reer Puntland oo joogo Baydhabo, joogo Baraawo, jooga Buurhakaba, joogo inta gobolo Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay, meel walba ka joogaan oon juuq loo dhehaynin, oo qof walbana hataa beere iska falanayaan, hebel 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 oo la dhihi karo oo la tiri karo, oo beerahooda hataa falanayaan, ganacsigooda iska wato. Annagana waxaa ballan naga ah kuwaas inaan soo saarno. Haddaan ka hormaro arrinta Puntland, horta dadka soo galootiga ah, dadku waxay isugu jiraan qof deegaanka ka mid ah, ilaa kuma sama darnaada awood qaybsiga kale uu kula jiro, dad saasuu isugu dhex jiraa. Qofka aad leedahay horta waa tarxiilaya, qofka hadduusan kula deegaan ahayn, uusan kula mid ahayn, oo ilaa Soomaalan uusan ahayn, waan tarxiilaya waad dhihi kartaa. Laakiin qof oo maanta Soomaali ah uu joogo waddan Soomaali uu joogo waa tarxiila, horta waxaan u arkaa cunsuridnimo oo la cunsureynayo qofka joogo ama ku nool gobolka Bari. Boosaaso waa caasimadda saddexaad waaye. Meel hadday caasimad tahay, magaalan ay tahay, kuma noqoto Majeertaan keliya meel uu joogo caasimad kuma noqoto. Meesha horta caasimad ay noqonayso waa in populationkeeda oy dadka isugu wada dhexeeyaan, qabiil walba ou joogo, federal ay tahay. Meesha iyadoo sidaas ah oo haddana dadku la kala saasaaro, la yidhaahdo Raxweyn iyo Eelaay waa tarxiilaya, Oromaan tarxiila, Etoobiyaanan tarxiila. War Etoobiyaan Oromo la gartay, laakiin reer Koonfur Galbeed maxay galabsadeen? Qofkii amniga oo lid ku yahay haddii la arko, waxaa fiican qofkaas in la qabto. Caasimadda Muqdisho qofkii oo ammaanka lid ku ah waa la qabtaa. Qofkii ammaanka lid ku ah qabso, qaraxna waa dhacaa, ka badan ay dhaceen ee waxay wadaan amni sugus maahane ee qabyaaladnimo waayo. Hadday jooji weyso qabyaaladnimada, Isaaqaa wax ka keeni waaye, meel cidlow taaganya waad aragtay.
Isaaq mise Dhulbaante?
Dadka oo
Laascaanood markii macnaha ayaa laga soo buriyey.
Laascaanood may qol Muuse Biixiyaa waay.
Maalinta oo Musaafiriinta lasoo musaafurinayay. Laascaanood dadaa degan, dadka deganna waa la yaqaanaa, ma ahan Isaaq. Marka sidee waa adiga marka wad waday?
Horta sheekadii aan ka dhacday Laascaanood nutarkeedaba waxaa ka dambeeya Muuse Biixiyaa ka dambeeyo. Laascaanood sheekada ka dhacday tarxiilinta reer Koonfur oo reer Koonfur Galbeed laga tarxiilayna, Muuse Biixiyaa ka dambeeyo. A ka dambeeyo ma xumo, tii ay haysato ilaa hadda way haysataa, waa qubo Ilaahay ku riday. Walaalka haddii lagugu soo taago, waxa waaye waa uqubo Ilaahay kugu riday waayo. Dimba qofaa wax ka galabsatay, adigana qof kale lagu wey maayo. Qofka maanta ku xigo, kugu dhow ayaa lagugu taagaya. Asagana hadda waa kaasaa, kii walaalkiisaa lagu taagay. Horta ammaan haddii la sugaayo, qofkii ammaanka lidku ah ayaa la qabtaa. Laba nin oo isku aabba ah haddii ay meel wada nool yihiin, nin kamida ammaanka uu lidku yahay waa la qabtaa, aabba hadduu ammaanka lidku yahay waa la qabtaa. Laakiin arrintaasu hadday dhacdo, degmooyinka Koonfur Galbeed degmo aan Majeertan joogin lama arko. See la yeela arrintaas? Haddii laga soo masaafurintaas ay ka dhabeystaan, anagana hal nin noo joogi maayo oo reer Puntland ah noo joogi maayo. Hadduu ganacsi leeyahay, ganacsigiisa u qaadana. Annagaba ogolnaaba, ayagaa maba noo ogolaba. Laakiin aniga xoolo islaameed Maba rabnabo, laakiin ayaga hadda waxay u burtimanayaanba waa hantada meesha taala, maahana qof diida kamaba ahabo. Ayadoo qabyaalad iyo wax walba isku darseen in ninka hantidiisii sidii Muuse Biixi u galay nimankii hadday arrinta ay ka dhabeeyaan reer Puntland, hadday ka dhabeeyaan, annagana waxaa ballan naga ah dadka reer Puntland oo joogo Baydhabo, joogo Baraawo, jooga Burhakaba, joogo inta gobolo Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay, meel walba ka joogaan oon juuq loo dhehaynin, oo qof walbana hataa beere iska falanayaan, hebel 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 oo la dhihi karo oo la tiri karo, oo beerahood haddaa falanayaan, ganacsigood iska wato. Annagana waxaa ballan naga ah kuwaas inaan soo saarno. Saaris soo ma ahan, ha soo saaraan, annagana waa saaraynaa, ballan taasaa nuga ah. Haddii kale meesha waa meel federaal, Soomaali baanu wada nahay, Soomaali baan wada nahay. Nin walba maanta kii oo Boosaaso ka duulaayo Soomaalinimo ku duulaa, kii Baydhabo ka duulaayo Soomaalinimo ku duulaa, kii Muqdisho ka duulaayo Soomaalinimo ku duulaa, kii Hargeysa ku duulaayo Soomaalinimo ku duulaa, diyaarad ku raaca. Nimaan on haysanan baasaboorka Soomaaliya ma duulo karabo. Kii Hargeysa jooga, kii Baydhabo joogiy, kii Boosaaso jooga, kii Muqdisho jooga, Soomaalinimay ku wada duulaan. Soomaali waa wada nahay. Hala daayaan ugu baaqaya marka koowaad madaxweynaha maamulka Puntland ee Siciid Deni, hadday fariinteedu kusoo gaarto, arrintaas dhexgal. Haddaad aamusto, hadhow ma maqlan cid kaa yeeli mayso, waxaadan adi ogeyn cid fali mayso. Mar walba waxaad ogaataa ninka marka meeshaas maamulka haayo waxuusan ogeyn cidna meeshaas wax kuma qabato. Haddii maanta anoo shacab haddaan wax sameeyo, madaxweynehena iga dambeeya. Ani waxaan sameeyo hadday fiican yihiin, madaxweynaheena ku amaanan yahay. Haddaan wax xumeeyana, wax xumaana oo dalka oo dhibaato ah ama dalku gef ay u tahay haddaan u geystana, madaxweynehena aayan, aniga ma aha. Siciidaney hadduu arrintaas uu ka noqdo, shacabkaas ou dejiyo, ou la hadlo, ou canaanto. Sidoo kale anigana madaxdeenay Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka noqonaya asagan.